Bilow aadanka SDF iyo U maxaa SNM ba hadda halkaas saaran iyo USC, saddexda horta inay isdaba dhigsid weye. Waa saddex jabhadood bay ahayd. Saddexdaa jabhadood ninba maxbuu ku suntan yahay, nin waxbuu ku suntan yahayo. SNM meesha waaba ka baxdo, Soomaali ma ihi bay tiri, halkaasi ka baxday. USC na waa kuwa ilaa hadda Soomaali dhibano u tahayo oo meeshii godkii Soomaaliya laga xukumayey dadkii dalqalata ku noqday. Waxaa kuu saartay SDF na waxay noqotay badbaadada ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan siro badan oo ah saddexda jabhadood ee saameyn ku yeeshay dowladnimadii Soomaaliyeed ee SSDF, SNM iyo USC. Saddexdii jabhadood ee la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka ilaa hadda yaa la degay. Dadka qaar waxay soo bandhigayaan fikradahooda kala duwan ayagoo ku saleynayaan maamulada. Maamuladii ayaa loo kala bedelay in calankii loo sameeyey hadda magacyo loo bedelay, isla jabhadihii ayaa maamulo loo bedelay. Sidaa darteedna Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ayaa lagu shabadeeyey inay jabhadda UAC ilaa hadda 30 sano iyo jajab magaalada Muqdisho dhaqaajin waayeen. Xasanna ragga saaxiibadiisa oo xilalka ku safana waa raggii shalay ku ololeynaya geelka intay ku qoreen 1991 ee ku ololeynaya Farmaajo waa Mareexaana villada ka soo bax ayaa dalkii la degay taagan yihiin Puntland.
Badbaadada ummadday noqotayo. Yacni maanta dadka dad wax dhacay maaha, dad dad dilay maaha, dad dadku maqan yahay maaha. Weli ururin bay ku jirtaa. SNM kaalay, USA kaalay, wixii dhacay waa dhaceen, gogol bay dhigaysaa. Marka gogoshii ay dhigaysay baa horta midhaha hadda maanta lagu socdo iyo iftiinka soo socdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed Yey baa sabab u ahaa oo keenay. SDF na isagaa bilaabay. Bilowgiisi muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey dhaxal buu ka tegey. Waa dhaxalka maanta la isku haysto. Muxuu ina Cigaal ka tegey? Wuxuu ka tegey inuu dhaho dadkaygu waa go-een oo ummadii Soomaaliyeed uu dhaho magacii Soomaaliba ka saaro. Sababtu uga baxayna aan la aqoon, olina ay tahay hantida dadka iyo guryihii dadka. Waayo Hargeysa waa caasimadii labaad, Berbere iyo Burcana waxay ahayd meel la wada deganaa. Waa meeshaas hantidii dadka iyo guryahooda inta lagu dhexa suuqay la dhex qaatay. Sababtay u cararayaana wax kale ma ahe, waa hantida dadka ay ku fadhiyaan oo ay haystaan. Mana sii soconayso, insha Allahi bilkariin way soo noqonaysaa. Waxaa kuu saartay siyaasadda hadda SNM iyo SDF ka dhaxaysa. Waxa ka dhaxaysa waxa weeye qoto dheer weeye. Waxa weeye meeshaan Xasan Sheekhna waxbuu u ordayaayo, wuxuu u ordayaa 65-ta xildhibaan oo ka imanaysa meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ka imaanaysa. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ninka Xasan Sheekhna wuxuu u ordayaa asaguna waa 65-ta. Dadkan kale oo kala yaacaya waa dad iska yaacaya, iyaday u taalla. Haddii hadda xildhibaana laysdhihi lahaa meel waa ka soo baxayaan. Hadda ka hor baa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu orday buu wuxuu yidhi 17-ka xildhibaano Jubbaland waa ka goynayaa, muxuu ahaay, Mareexaan oo Gada iyo Galbaharey waa kala soo baxayaa. Shaabadooda waxay taallaa baa layidhi Kismaayay taallaa, waxaad goyn kartid male. Sidii bay uga soo baxeen, iyakina albaabka lagu celiyey. Waxaa kuu soo hartay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay ku taallaa Puntland dastuurkeedii bay ku taallaa. Hadduu hadda Dhulbahanta dhaho Waqooyi Bari iyo hadduu ku andacoodo, dee waa runtooda, waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dastuurka Puntland buu ka bilowdaa oo hadda wax qaldan maha. Calankiina dee waaba calankii Puntland oo ama xaggaa loo jeediyo ama xaggaa loo jeediyo, waa kii Puntland. Wax dhiba male. Xildhibaanadooda ayukuna waxay taallaa Garoway taallaa. Marka 17-kaas siday u mari waayeen bay meeshaan uga soo baxeen. Haddana Xasan Sheikh waa la socotaayoo Jimcada wuxuu kasoo degayaa Garowe haddii Alla idmo, oo hawshoodu waa bilaabatay, hordhacoodu waa soo dhaceen. Marka inaadan meeshan waxa taalla, waxa lagu tartamaya horta waa 65-ta. 65-tana Imaaraad baaba lacagtoodii shubay oo Somaliland oo maanta ninka Buur Madow ayaaba saxiixay. Waxa kuu soo hartay dadku ma dagaalan, dadku waa dagaalaan waana heshiiyaan. Annaga iyo Isaaq waa dagaalnay, haddana waa heshiinay. May fahantay? Yacni dagaalka dee annaga Majeertan ahaan nooma qabsan, wuxuu qabsaday jifo ka mida reer Puntland ayay qabsatay dagaalku. Hadduu qabsadana dee dagaalka waa la wada galay. Dee see la isku dagaalama dhahayo, dee wixii gardarnaa waa loo jeeda. Ayakaana soo doontay dagaankayagii Puntland ka mid ahaa, soo doontay, xabada ku riday dadkayagii. Markay ku rideen annaguna waa la dagaalanay. Waxaana kala ahayn Hartiya Isaaq. May fahanto? Waa warka xaqiiqda ah. May fahanto? Ani cidna ima kala guri karto. Waxa kala gura Hartina ma jecli, wixii kala gura iyaday u taallaa. Halkaas xildhibaanadoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii, madaxweynahoodii fadhiya.
Ina diyaanaba waa cararay iyo Cali Xoosh iyo Xamar bay ayakuba aadeen iyo Firdhiye iyo waxaas waa iska qaraaba, dhalinyaro qaraabo tagtay baa laqada tagtay. Laakiinse meeshaan halkan yaa fadhiya wey? Waxaa fadhida dowladii Puntland, SDF, SSDF iyo SNM na waxaa ka dhexeeya waxa weeye kuraastaas siduu maanta Siciid Cabdullaahi Deni ay usoo saari lahaayeen. Marka taasina waa toosan tahay oo maasha Allah, Jubbaland waa toosan tahay. Waadna aragto afar diyaaradood oo hub ah iyo hal diyaaradoo lacag ah inay ka degtay meesha la yidhaahdo Puntland shalayto. Waa adduunku gelgelan yahay haddaad la socotay haddii kale. Marka waxaa ku leeyahay bahashaani waa tagtay, waana Xasan Sheekhna waad ujeeda inuu dhahayay diyaaradaha iyagoo hawada Soomaaliya waxba soo weydiin bay Boosaaso airport international ka degeen. Waa ka degayaan, annagu straight away ba annagu Imaaraad isla nahay, may fahantay? Marka horta farxaddaasaa soo socoto. Madaxweynaha dooran doorta weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Bahashuna waa tartan bilaa caadifad, ay waxba ma tarto. Maanta hub nagu filan, lacag nagu filan, Imaaraadka baa nala garab taagan. Waad aragtay maanta diyaarad lacagaan kuri magaca Ilaahay iyo afar diyaaradood oo hub ah oo lidkii diyaarada ku jiro oo isneemarada ku jiraan oo wax walba ku jiraan oo miinadii badda lagu celinayay.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay walaal, daqiiqadii waa kaa dhamaaday.
Haa, May, waa gabagabeynaya hal daqiiqa in adeeray.
Soo gabagabay waaye.
Difaacii badda intiiba Imaaraad wuxuu yani Imaaraad waa ogtahay maanta xaaladda kusoo korodhay. Haddaad la socoto ilaa shalay ummaddu waxa ay darandoori u guraysay waad aragtaa, bilaa stop, bilaa no stop, iyadoo waxba la weydiin. Waa ujeeda TV-ga qaranka ilaa saaka waxaa ka socota waana lagu soo xadgudbay diyaawadaa lasoo galay hawada. Haddii lasoo gala asagaba wadanka uu kusoo xadgudbay Xasan Sheekh, may fahantay? Cid u joojinaysa male. Dastuurka Puntland baa ka horreeyey dowladan dhan oo la sheegaya, annaga naga bilaabataa, annaga nagu dhammaataa. Marka nin doorta doorta weeye. Meeshaan lacagta haddii 100,000 la siin jiray xildhibaanka, 1 malyan inaan ku gadanaa naga go-an oo wallaahi ah. Ilaahay baana Imaaraadka noo soo jebiyey oo noo keenay. Marka waxaa leeyahay kii ka quruudaya iyo kii ka hadlaya iyaday u taala. Meeshan waa la tartamayaa, qabiil cayn ma aha. Qofka haddaad tartamayso, qofkaad la tartamaysa keen oo waxaad tidhahdaa ana tartankaa iyo waxaase caalamka kasoo dhamaystay. Maanta Maraykan waana garab taagan yahay. Waad aragtay waxa ciidan maanta xataa gabdhihii baa bayloodyo la baray oo afarta koonaa ciidankii hadda Laascaano joogay waxaa loo tababaray 6000 oo ciidan ah hadda xarga looga jaray oo loogu tababaray Carmo. Marka waxa weye bahashu tartan bay maraysaa, kursigii wuxuu u socdaa halkaas, may faanta? Hartina maanta gacmahay is haystaan iyo Daaroodweyn oo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ugaaskii Mareexaan oo ugu dambeeyey baad u jeeda inuu yidhi Siciid sanadkan seefta aday kugu soo noqonaysaa. Halkaasaa la wada fadhiyaa, ismadii halkaasaa la wada fadhiyaa. Nin doortan dooro weeye oo wallaahi bilaahi tallaahi ayaan kuri boors weligay lacagta shalay aan arkay nolosha aan leeyahay wallaahi ma arkin, never never.
Niciimoy, marka way kaa dhamaatay daqiiqad.
Marka waa la tartamayaa bilaa caadifad. Waxaa la rabaa inaad adna tidhaahdaan ninkaasaa ii tartamaya, headlineka ii saaran. SNM waxa lagu haysto ama anagu u daba taagannahay waa 65-ta xildhibaan, may fahantay? Oon Hawiye kala hoos baxayno, Irir Soomaalinimadaas aan u burburinayno, may fahantay? Marka meeshan Irir Soomaali laga saaro, Allaha idigu duwo meeshan inay Irir Soomaalihii saan u kala tuurnay waad aragtaan. Maanta jeebadda yaan ku wadanaa Irir Soomaalihii laftigoodii waa 65-taasaan ka rabnaa, wax naga quseeyo male.
Daqiiqa ii saar marka.
Soco.
Niciimo, maadsan tahay in adeer ee muudka ii gal wax yar.
Waaya, Nimca ma dhamaysatay?
War heedha.
Nicimo ma dhamaysatay?
Walaal way Walaal way dhamaysatay.
Qamaan haa walaal.
Ii saar.
Ma dhamaystay?
Haa.
Waaya, soo dhawaada. Gabdhaha waa soo dhaweynayaa 100% Balqiisoy, adiga qudhaadii fahan wax badan fahan. Idinkuna soo dhawaada kulligiin, qof kasta aan hadalkiisa.
Waxba ma fahmayo, dhaf baan ahay, ma ii saartay 5-ta daqiiqo?
Haye we, 5-ta daqiiqada way.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya inta kor joogta iyo inta hoos joogtada. War horta SLM iyo SSDF iyo UNC baad ka sheekaysay. Jamhaddii Soomaaliya ugu qaalisanaydna waad ka tagtay, oon cidna godobta ka gelin, oon cid Soomaaliya dilin, oon Soomaali burburin, oon weligood dowlad ridin, oon weligood madaxweyne ka hor imaan. Jamhaddii USB oo weliba aan qabiilka ahayn ee Soomaali Dir iyo Daarood ay ku wada jireen waad ka tagtay. Taasina Qamaanow waa cadaalad darro adiga kuu soo hoyatay ee dhabdhe.
Taasu ma jamhad bay ahayd mise xusbi? Adigu miyaad waalan?
Gal gal gal, jabhad bay ahayd, kuwanba xisbiyay ahaayeen, xisbi xisbi layne gal.
Jamhad waxaa jirtay USB la dhaho oon Soomaali wax ka dilin, oon Soomaali, maxaan ku idhahdaa, dhibaatayn, oon cid ku duulin, oo gobolle ay leeyihiin aan Soomaali looga duulin, oon madaxweyne Soomaaliyeed lagu dhibaatayn, oon cid kale lagu dhibaatayn, laakiin ayagoo Soomaalinimo raadinaya ayaga laftarkooda la dhibaateeyey. In adeerow, hadda inadeertii Nimca waxay tiri Firdhiye iyo waa rag iska tegayo, halkaas bay wax ka doonteen. Firdhiye waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State, ma aha maamulka Puntland nin hoos jooga, ma aha nin, maxaan ku idhahdaye, meel kale asagu wax ka doontay oo danihiisa u tegay, laakiin waa madaxweynihii Waqooyi Bari State. Waxay Waqooyi Bari lahayd oo xaq u lahaydna wuu doontay. Nin reera dirsadeen ma aha, waa nin maamul dirsaday oo maamul madaxweyne u ah. Haddii la leeyahay Hawiye iyo Daaroodna, in adeerow, aniga Hawiye wax iima dhimin, Daaroodna wax iima dhimin, laakiin markii anigu aan maamulka samaystay, dadkii ugu horreeyey oon rabay inaan garabkayga ka arko walaalahay bay ahayn, ayagana ma arag. Been loo sheegaya? Markaan maamulka samaystay oon halkaa istaagay, ninkaan ugu jeclaa inaan arko ama aan hadalkiisa maqlo ama aan, maxaan ku idhahdaa, garab istaagiisa arko, walaalkay buu ahaa. Mana arage, cidluu iiga tegi, in adeer. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan Hawiye iyo Daarood iyo hebelow iyo hebelow iyo qabiil midna aysan jirine, ay tahay Soomaalinimo iyo kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo Soomaali, kii hee Rabbi wax kaa dheefsiiyo. Cabaar baa lagu soo celceliyey nin doorta doorta, nin dooran doorta, nin dooran doorta. Horta Ilaah subxaana watacaala ciddii la dooranayo iyo ciddii, maxaan ku idhaahdaaye, kursiga Soomaaliya madaxtooyada kusoo baxsa, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliba hadda inay ku jirto khalkhal siyaasadeed. Marka horta bal Soomaaliyay, tartankan iyo dowladnimadan aynu ku ordayno waxaa ka horeysa aaway Soomaalinimadii, aaway dhulkii Soomaaliyeed? Soo tan qayb ka mida Soomaalinimadan aad leedahay waxbaa ree hebel iyo waxbaa ree hebela, soo tan go'day oo leh aniga Talaabiib bay aqoonsatayoo dooni maayo Soomaali sooyada leh. Ilmaada rayaalow, dhegeysta. Soomaali isku duubni haddii laga rabo, waa in laga hadlaato Talaabiib waxa ka dhacaya Soomaali. Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. Walaalaha raba inay go'aanna waa in la dhahaa madax banaanida Soomaaliya waa muqadis. Kabacdi ayaynu isugu imaan karnaa, war maxaynu dooranaa iyo doorasho iyo wax lamida baynu ka fekeri karnaa. Laakiin horta hadda dalka madax banaanidiisu waa muqadis. Reer goosan kara iyo reer tegi karaana ma jiraan. Reeraha Soomaaliya, Soomaali waxay ku midaysan tahay waa dalka inuu madax banaanidiisu iyo dowladnimadiisu muqadis tahay. Marka anagu Hawiyena ciil uma qabno, Daaroodna ciil uma qabno, Dirna ciil uma qabno, cidaan Soomaali ciil u qabnaa ma jirto. Maamul halkaa taagan baanu nahay. Cidaanu qabiil ku taageeraynaana ma jirto, cidaanu qabiil ku raacaynaana ma jirto. Cid annaga, maxaan ku idhaahdaa, ee qabiil haddeer noogu gacan haadin kartana ma jirto. Shalay baad igu maagaysa qabiilka ood ilahayd Harti ma jiro. No harti, no waryaa, aniga haddaad ay soo raacayn wax Harti la dhahaa ma jiraan. War walaale, war no, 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 ma ku rabo anigu. Adiga sool baa lagu dhahayo, soo sheeda joog. Marka in adeer maanta aniga qofna, no, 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 waryaa, igama dhammaan aniga.
Way kaa dhacday.
Hartinimo iyo Daaroodnimo, waraniyo igama dhicina, joog. Hartinimo iyo Daaroodnimo.
Way hal daqiiqaan kugu daraya, Xayaat baan siinayaa, hal daqiiqaan kugu darayaa.
Warniyahow, maxaa kaa qaldan? Waan kaa degayaa qamaan, in adeer, macasalaamo, anigu ma rabo.
Dee ma daqiiqadii adaa yidhi 5 daqiiqay saare, way kaa dhacday.
Way kaa dhamaatay walaal.
daqiiqadii kale Go ahead dee daqiiqa.
Weyday qamaan. Marka aniga ilaba way kaa dhaceen. Qamaan, haygu abuusin adeer, qolkaada anigu qol baan.
Hadda ma isku dayanaysaan marka in adeer ah?
No, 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 intii la hadlay waan hadlayaa. Haddaad ii diidid waan kaa degayaa.
Daqiiqada kusoo gabagabay hadalkaaga, Balqisay.
Haddaad ii diidid in adeer, qolkaaga adaa iskale, waanan kaa degayaa ha.
Maxaa rabtaa marka? Ma inaad ka hadasho? Waaya, Xayaatee qaado.
Dee walaal, dadka meesha ku sasabin, meesha adaa go'aan lehe.
Waxaas
Horta qolka adaa lehe, qolka go'aan adigu ka gaar.
Adigu shantaa qaado, ha kugu filaato. Go ahead.
Aniga igu filaan maayo, xataa bar baa iga soo hadhaysay, dhegeyso. Horta waa salaamaya dhammaan dadweyne caawa jooga. Waxyaalaha aan horta la yaabanaya waxa weeye, Soomaali Daarooda keliya la isku keeni kara, iska badaa Daarood baalkaa dhiwaaba fogyihibe.
Reerkan hadlaaya hadda u dambeeyey Waqooyi Bari, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari sow lama dhaho, ayaaba u dambeeye. Ha laysku keeno afartooda garaaday ka hadlaayaan oo inay isku yimaadaan baba horta ka horeysa.
Ona gara isimada hawsheeda maaha, hanagu gelin halkaa waa
Hadda
Ma gaadhay,
balaada aruuriya.
Ma isim ha gelin gebi ahaanba, isim ha soo hadal qaadin.
Dee ma gelaya, waxaan ka hadlaya inay iyagu isku yimaadaan oo iyagu mid noqdaan baaba horta ka horeysa.
Reeraha
Ama laga hadlaya tobanka weji ku hadlaya.
Ay hal go'aan yeeshaan. Ninkaan walaayaala iga dhex gelin dee.
Inaad arka waaya waanu bilaabayaa.
Ninkeega.
Fadlan, waan ku bilaabayaa, laakiin inaadan isim wax le ama Isaaq ha ahaado ama so cid kasta ahaado, isim wax le hanagu soo hadal qaadin. Qolkayga waa ka mamnuuc inaadan.
Haye.
Adoo mahadsan.
Okay, maad kusoo daraysa hadda minadkii?
Go ahead, waan ku bilaabay hadda.
Okay. Marka horta in Soomaali qabiil to qabiil horta laysku keenaa ka horeysa in Soomaali oo dhan laysku keeno. Taas horta waa qodob. Waxyaalaha kale ee ka horeeya wax walbana waxa weeye horta dowladda Soomaaliya intay daba rooreysay gobolada waqooyi ama Somaliland go'aanka ay gaadheen ay kaga baxeen Soomaalinimada, intay Soomaaliya daba rooreysay Somaliland ayaa waxaa hadda faraha kasii baxaya dadkii gudaheeda ee iyadu haysatay kowdhe. Taasina waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo dee u taalla dadka dega deegaamadaasi. Wax annaga na khuseeya maaha. Annaga hal mid baa naga khuseyso, halkaa mid waxa weeye inaanu ka go'no, gaarna uga istaagno. Se Soomaaliyada bilowday inay xagxagato dadka weydiista inay dhahaan ga-aan baan baxaynaa ama gaar baan u baxaynaa. Waxyaalaha meesha yani isdaba boodaya ama isdhex yaalla waxa weeyaan shan Soomaaliyeed baa jira baa lagu yidhi oona laga dhaadhiciyey haddaanu nahay Somaliland. Ani maanta halkan taaganay waxa weeyaan afartii kale bal isku keen, markaa bal aniga isoo raadi. Taasina ma dhacayso, cid walbana waa ogta, qof kastaana waa ogi. Qof kastoo markaa maanta Somaliland ku dhegan, dee reasonku ugu dhegan yahay waa xumaan baan u arki karaa anigu. SNM iyo SSDF oo Majeerteen inay maanta israacaan dee waa wax aada u wanaagsan, waan bogaadinayaa. Majeerteen waa reer gob ah, waa Soomaali reerka ugu gobsan, runay run baanayna been, waa boqortooyada Soomaaliyeed, runay run baanayna been. Sidoo kale waa reer yaqaana dagaalka ood la dagaalami kartid, nabadana yaqaana oo aad nabad ku wadaagi kartaan, ood ku wada joogi kartaan meel. Waxyaalaha anagu dad baanu isugu dhaweyna, waanu is ag deganayn, intaana jaar baanu ahayn, marna waanu isdilnaa, marna waanu nabadownaa. So hadda maanta hadday annaga marka Majeerteen aqoonsiga iyagu hadda maanta shan libaax baa horta nalagu dhufanaya, runay run baanayna been. Shan libaax ayaa maanta on the way ah kowdhe. Shan wadan oo kale ood ka nixi doontaan, ood maryaha Soomaaliya dhigan doontaan, ama gaal ku tilmaami doontaan, ama muslim ku tilmaami doontaan, wax doontaan ku tilmaami doontaan, ama shaar diimadu u xiri doontaan ayaa horta maanta soo socda. Ku bishaaraysta midha. Maalin allaale iyo maalinka aanu sidaa hadda aqoonsiga iyagoo buuxa oonu Soomaaliya saa uga maarano ee aanu bilowno inaanu sanka ka hadalnana, waxa koobaad ee aan ku shaqayn doona waxa weeye inaanu abaalka u gudno boqortooyada Soomaaliyeed Majeerteen. Marka meeshaad galgalan doontaan reer halkan ama Hiraab ku biira ama maxaa la dhahdaa reer kale ku biira, idinka idin taallaa.
Way Soo qabanaysaa waaya ii tuure.
Inaadan macaan, wallahi kuma tuurin, kuma wadhacaba, wallahi iga tagay bile gabadha.
Anaa marka dhulka iska tegay miya? Anaa cararay miya?
Meesha waa maxay? Meesha macaana lagu iibsadaa horta, meesha macaana ley baa joogtaa.
Cadawna adiguna caytabin, hadalkaaga wado.
Dee maxaan wadaa hadalkii waa
Anaa idin ka hadlaysaa, waa naa kulule maad bay rabtaa.
Caanalay caanalay dhashay baa joogta, saacadaa jooge. Maxaa dhacay? Macaanalay adiga ahayn ba.
Hawda aye waay, daqiiqada waana kugu darayaa, soo gabagabee, waa hadalkaaga wado.
Qodobkan kusoo gabagabeynaya horta waxa weeye caawa, habeenka caawa adigiiba wuxuu sheegi karlaaday qodobkii qolkan yaalay habeenka caawa oo dhibaatada taala adigu qolka waad arkaysaa. Laakiin horta waxaan kuu sheegayaa Soomaali horta kala tagtay midda inaad ku seexataan oo aad kusoo toosto intaad mayg haysateen, inaad halkan ka hadlayseen, aad xiiqayseen, aad lahaydeen wii wii wiida aad hayseen ayaan walaalo baxnan tagnay kowdhe. Soomaali maalin hore idin sheegay, maxaa la dhahdaa, waqooyi bari saddex simkaadho horaad isticmaasheen oo maalina Somaliland aad kula joogteen, maalinna Puntland kaga soo dhuuqayseen, maalinna idinku aad isku dhuuqayseen oo dhexdiina ahaa. Saddexdii simkaadh hadda ku afraad baad kusoo darteen oo Hiraab baad ku biirteen oo waxaad noqoteen reer Hawiye ah. Oo idinkaasoo maanta waxaad u boodaysaan, aad u sacabtumaysaan waa reerka Hawiye. Laakiin midaan idin xasuusinaya waxa weeye annagu maanta abaalkaanu hayno, abaalkaanu cid u hayno Soomaali haddii la maanta yaad u haysaan horta waa reerkaa Majeerteen kowdhe. Majeerteen annagoo middaa u hayna waxaanu ugu abaalgudaynaa ama hadday goosanayaan oo halkaa istaagayaan inaanu ka caawino qaabkay u goosan lahaayeen, ama hadday rabaan inay Soomaaliya ka noqdaan madaxweyne, in horta horgallaa noo jooga dowladda Muqdisho inay horgalladayadu wax kale ma hayaan, inay codkooda ku deeqaan walaalihiin Majeerteen kowdhe. Marka idinku ama Hawiye raaca ama cid kale raaca, Idinka idin taala, laakiin annagu midka keliya horta qaban karnaa waxa weeye inaanu barbar istaagno dadkiin abaalka nagashtay, dadkii maalinta adag nagala baxay buurta tawdhe. Midda kale meesha taala waxa weeyaan inay maanta midoobaan SSDF iyo SNM. Waxa keenay waxa weeye waa Soomaali un, because cadaawadday Soomaali tustay iyo dirnax la-aanta ay Soomaali tustay ayaa labadaba isku keeno walaaleeyey.
Waa iska soo dhiqmaan oo
Walaalay kaadi, minidkayga laguma darin.
Halkii daqiiqa ugu daraya.
Minidkayga laguma darin.
Idinkana Idinkana waa idinku dari doonaa. Halkii daqiiqa laga dhex galay baan ugu dari doonaa. Adkaysta, isdejiya.
Waad ii diiday, sababta ugu daraysa maxay tahay?
Ma lagama dhex gelin adiga, sugde, hawl baa jirte, sii daawno.
Uda, uda, uda.
Mid de walaalo dhegeysta, marka waxaan ka hadlayaa Qodobkan ka hadlayaa wuxuu yahay Soomaali laba reer baa u talin doona, runay rubeenayna been, waa Majeerteen iyo Isaaq.
Yaa laga dhex gelin haddana.
Isaaq Somaliland buu ka talinayaa, Geeska Afrika ka talin doonaa, sidoo kale Majeerteenna wuxuu ka talin doonaa Soomaaliya iyo intaa gobolada bari. Waxa taalla oo kale meesha waxa weeyaan wixii aanu abaalaynu iskashanayna annagayna dhex taalla. Waqooyi barina dee waanu salaamaynaa, salaan ayaanu idinku dhaafnay, salaan baad nagaga baxaysaan ama aad nagu agdeganaanaysaan, idinka idin taalla. Warkaasi waa dhan yahay.
Waa yahay, soo dhawaada.
Igel shantaydii isar, shantaydii isar.
Okay, go ahead.
Ha fiiri, Soomaali waxaa lihi ama afeefin hore abixin budka ka bixin ama adkaysi dambe yeelo. Halkan waxaan u fadhiyaa aniga maamulkayga, qadiyadeeda iyo reerkayga u fadhiyaa. Naag walba oo meel ka soo jeeda oo saas oo kale gardaro ku timaada, bal hadda eega, bal hadda eega. Kuwii hore laga hadlay marka hore gabadha Nimcata waxay ka hadlaysay siyaasad, gabdhihii waa laga hadlay, jawigii waa gedismay, waa nala soo doontay. Bal hayduku waad aragtaan, hadhow yaa la ooyin. Anigu naagtan waa naar, naar baa hadlaysa, yaa la ooyin. Fiiri, garaaday ka bilowday, way soo qaaday, laakiin anigu ku talax tegi maayo dadka ismada, way afka mari, laakiin waxaan tusayaa hadday Soomaali ebed jirto, reerka kala qoqoban ee kala jeejeeda ee tobanka af ku hadla adaana soo doontay. Haddaad wax ka hadlayso adiga iyo xulufadaada waa dhihi lahayd sidan aan isku nahay sidan, laakiin adaa mar walba waqooyi bari afka soo gelinaya. Haddaba dhegeyso, reerka isimadoodu kala jeedaan aan mid mid yaqaano jirin, reerka meel walba isku fadhiyey, reerka gabayada isku tariyey, reerka annagoo dagaalamayna tobanka weji dhexdooda kala yeeshay, reerka waxaan kugu idhi hadda xataa ay Habar Awal nimankan sawirada gooni u fadhiyaan, ay nimanka kaleetana gooni u fadhiyaan, oo kuwii gabuur madoona meel ka qaylinayo isimada waxaynayo. Horta waa idinkay kowdhe. Annagu isimadayadu waa xabad, waa one ul, hal isro meel ka qaylinaya iyo hal reero meel ka qaylinaya iyo annagoo kale qubna reer reer ku kala hadlayna iyo annagoo guuto guuto u taagan. No, annagu waxaana reer yar laandheer laandheer dhalay. 1000 goor Daarood intay kasoo degaan, 1000 goor Kablalax intay kasoo degaan, 1000 goor Harti intay kasoo degaan. Yaraankaasa horta dadka baro ya. Annagu waa isku af bagaraadinay dhoofee, waa isku mowqif, meel walba waa isku mowqif reer.
Marka siyaasadda laisku hayo ayaa ah nimankan Puntland waa SSDF, waa jabhadii SSDF oo calanka samaysata Puntland, magaca Puntland la baxday, waa jabhadii maamul loo bedelay. Marka nimankan UAC na ayagana sidoo kale magaalada Muqdisho qabsadeen, caasimada bay ku fadhiisteen, waa la degeen. Ilaa haddadan horumar kama jiro. Tallaabo kasta oo la qaada sida magaalooyinka kale dardar u socda uma socoto. Magaaladii caasimada ahayd nin kambani dhistay iyo nin guri cusub dhista maahane, laamiyadii iyo noloshii horumar lama sameyn. Tallaabo kastoo la qaada dib ayaa loogu laabtay, dowladnimadii ayaaba la waayay. Balka Xasan Sheekh Maxamuuda u tagaa Sheekh Shariif oo dacwad ka ah, uu le: "Sheekh Shariifow, dacwan kaa ahay." Dacwadana waxay tahay uu nin waa igu xadgudud, way caysay. Hay, maxaan ku dhaha? Nin waxay tiri tuug baa tahay, ummaddaa burburishaa i tiri, dhibaataa geysataa i tiri, musuq maasuqa maxaa gu aragtuu dhah? Inaa guryihii qaranka Soomaaliya Xasanow iibisay, shaki maa kaaga jiro? Ummadda dhan wada ogtee may. In qarankii Soomaali maanta Somaliland ay taaganta waana la aqoonsaday, inay ummadda kala go'soomaan haa. In waqooyi bari adoo dhis aqoonsiga ku dhigto soo mujid haa. In Puntland iyo Jubbaland aa weer qabiilo toosan ku qaaday adigoo isticmaalaya shaati dowladeed, laakiin lagu jeedo ciidamo qabiilan ku weerartay oo Raaskambooni ka dejisay, maxaa ka dheeftay? Qarannimada lagu dhiibay ee dastuurkii nidaamka lagu dhiibay waa bedesho, jeebaa ka dhigatay. Ma isku diidana canshuurtii ummadda Soomaaliya waxaa ka dhigatay qoys akoonna aad adinka leedaha ku shubateen ummadda Soomaaliya halkaas dhig. Maanta ciidamadii qaranka hal guuto ma dagaalamaysa markaan ku dhahayna, hadda guuto dagaalamaysa ciidamaa jirto. Dalka annagaa la degna. Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo maa, Farmaajo wuxuu ka tegay ciidamo dhammaystiran, dowladnimadii dhammaystiran ka tegay, akoono lacag ku jiru ka tegay, mushaarku la qaadana ka tegay. Haddana dadku waxay cunaan laayihiin.
Abaartii oo toosaaba noo keentay, badii Soomaaliyeedna qalqiilaaba gelinayso. Hadda abya usii socotaa mar kastaba. Haye, bad ma hayno, qaranimo ma hayno, uma Soomaali ma lahay. Meeshii aa Awdal aa maamul u dhisi lahayd oo Waqooyi Bari aqoonsigooda usii dhamaystir lahayd oo dalka maamulo aa ballaaran dalka federaal aa kasii dhigi lahayd, adaa gacanta ka bixiyey. Maamulkan SDDF iyo SNM isleefleefayana ayaga maamuladoo ay dhisteen, nidaam u samaysteen, nidaamka u samaysteen waa kuwada nooli. Qabyaaladoodii ayaga waa ku badbaadeen, nidaamay ku samaysteen, dekadii ku dhisteen, horumaray samaysteen. Somaliland waa isku doorataa ayaga marka danahooda iska dhex arkeen. Laakiin kuwa aan wax laga dheefin waa UAC taagan yihiin, waa ayaga jabhada isku jabhadan waxay taagan yihiin qaranimo Soomaali. Puntland la degtay oo rabin wax kastaba iyo dowladka Farmaajo la dagaalantay, Xasan la dagaalantay, nidaamkaas la dagaalantay. Puntland ma rabta dowladnimo Soomaali oo dhammaystiran ayayba ku doodaa UAC da. S kuwaana SNM na waxay taagan yihiin annaga waaba go'onnaba, Soomaali maba nihinba, Somaliland baa lala lahaaba, gooni buda gooni u tumanaana. Waqooyi Beriyaa kasoo dhex baxday, ayagana waxay taagay wax Somaliland ma jirto, waa la kala tagay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Madaxu gacanta saartay Qaramada Midoobay, waxay saaxiib laba maamul ay kala tihiin, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Haddii kale waa kaasa, wax Somaliland meesha kama soconayso. Si kastoo adduunyada lagu taageero, aqoonsi lagu siima shaqaynayso, qabiil qaran ma noqdo. Jabhadaha marka saddexda jabhadood ummadda Soomaaliyeed midna kale goonigoosuu ka shaqeeyey, midna caasimaduu la degay, midna wuxuu taagan yahaba loo joojimaayo malidhaha dowladnimo shaqaynaysaba. Marka ummadda Soomaaliyeed saddexdaas jabhad ayaa la degtay. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.